Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiineysaa anigoo ah Maryamo Xamdi. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay gobolada waqooyi. Madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dib loogu doortay xilkaas kadib doorasho adagoo shalay ka dhacday dalkaas, isaga oo kaga guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisaha sharciyada tacliinta sare ee qaranka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisalaba u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay gobolada waqooyi.
Ujeeddadu waa baaq nabadeed. Taariikhdu waa 6dii bishii 11aad 2024-ka, oo waafaqsan 4tii bishii shanaad 1446. Waa Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beelweynta Absame Kuumade, waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxayna odayaal dhaqameedka beelweynta Absame soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan colaadda iyo wax kasta oo colaadda sii hurinaya. Labo, waxaan baaq dheer u jeedinaynaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo madax dhaqameedka hadallada xanafta leh ku hadlaya inay joojiyaan, Ilaahayna ka cabsadaan una turaan shacabkooda. Saddex, waxaan diyaar u nahay annaga oo ah oday dhaqameedka beelweynta Absame Kuumade inaan gobol nabadeed u dhigno labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante meel walba oo ay raalli isaga yihiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee aan ahayn labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhaxayso inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna hadallada xanafta leh ee colaadda sii hurinaya. Shan, waxaan ka digaynaa wax kasta oo keeni kara inay colaaddu sii hurto, sida warbaahinta sida khaldan loo isticmaalayo. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo wanaag uga qayb qaadatay, sida culimada, madax dhaqameedka, waxgaradka, ganacsatada. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Wabillaahi towfiiq.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa halkan iskugu ka keenay intanoo isim ama hogaamiye dhaqameed. Alxamdulilahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Isimada iyo hogaamiye dhaqameedyada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, halkan waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah, ee isku abtiga ah, ee isku ilma abtiga ah, ee Dhulbahante iyo Habar Jecle, labada dhanba waxaan usoo jeedinaynaa in walaaltinimadoodii ay ku noqdaan. Cid kasta oo hogaamiye dhaqameeda oo labada dhan ka hadloo six Oo si xun u hadlana waan cambaaraynayna horta, kumana taageersanin. Ninku hadduu nin hogaamiye dhaqameed yahay, inuu siduu doono u hadlo in laga aqbalo maaha, waayo waaba nabadii oo taagan weeyaan. Taasina waa saas. Labada dhanba waxaan soo jeedinaynaa nabad inay qaataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo meel kasta oo ay rabaan inaan ku kulansiino labada beelood ee walaalaha oo aan iskugu keenno oo gogol nabadeeda oo iyagu ay doortaan weliba meesha ay rabaan inaan lagu qabano. Taas baan usoo jeedinaynaa, diyaar baanu nahay inaan qabano. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wanaag fara badan iyo maslaxad islaam inay halkaa ka timaado haddii Ilahay raali ka noqdo.
Awalan waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee iskugu keenkeenay goobtan, anigoo ku hadlahaya magaca Absame Kuumade, salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo golihii dhaqankaba. Waxaan baaq nabadeed horta u diraynaa marka koowaad labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waddankuna guuri mahayo, labadiinana laydinkala rari mahayo. Waa wada joogi doontiin, isu seedi baa tihiin, ilmo abti baa tihiin, wiil iyo sodogii baa tihiin, idinkaa dad iskugu xiga. Dagaalka joojiyaan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya iyayna xabad dambe dhicin. Waxaan kaloon maaragtay ka tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay goobtaas ee rag iyo dumarba leh. Waxaanu ka xunnahay qaabka foosha xun ee loo isticmaalay dadkii dhintay ee meydka noqday, taana aad baan nooga xunnahay.
Dhibaatooyinka soo kordhay oo aada noo danqay oo ka socda dadka aan walaalaha nahay, khaas ahaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo, oo aad mooddo dagaalkaasu inuu culays badan dareenka naga geliyey, muddana aan ka shiraynay arrintaas sidii looga hadli lahaa, taasoon aad iyo aad culays fara badan iyo cudur badanna geliyey dadka walaalaha ee dhibaatadu ka jirto, annagana aan walaalaha nahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waad ogtihiin ma kala bixi doontaan, mana kala tegi doontaan. Waqti badanna dagaalkaasi wuu socday, dad badanna wuu ku dhintay. Dagaalka joojiya, waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaan leenahay dagaalka joojiya.
Maxay tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga dhaxlo ciyaarista kubadda cagta? Warbixintaasina waxaa magaalada Goday nooga soo diyaariyay wariye Ladane Maxamuud.
Waxaanu habeenka caawa ku sugannahay mid ka mid ah garoomada rooga ah ee lagu ciyaaro kubadda ee maamulka magaalada Goday. Waxaanu su'aalo dhowr ah oo ku saabsan ahmiyadda ay isboortigu uu leeyahay weydiin doonaa qaar ka mid ah jiilkii hore oo caawa halkan ku ballansan oo ciyaar saaxiibtinimo ay dhex mari doonto, waxaana ay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Hiran Nuur Maxmed Fiitin. Aad u mahadsan yahay TV-ga Shakaalo caawa nagu soo booqday maamulka magaalada Goday, gaar ahaan garoonka Jeexdin oo habeen dambe habeen walba aan kubadda ku ciyaarno. Runtii isboortigu waa shay muhiim oo qaali ah. Kow, dhinaca caafimaadka soo qaadno, isboortigu waa shay caafimaadka jirka koriya, xanuuno badanna ka fargareeya. Labo, isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada naftigooda wuu ka qayb qaataa. Saddex, waxyaalaha balwadda ah ama dhalinyarada wax saameynta kule naftigooda dhalinyarada wuu ka soo jeeyaa. Habeen walba xaggan aan iskugu imaanaa. Inta ciyaaraysa waxaa ka badan inta daawanaysa ee xiiseynaysa inay daawatay dhalinyarada yararka ee mustaqbalka raba inay arkaan ama iyagu naftooda inay ciyaaraan. Marka isboortigu runtii bulshada dhexdeeda waa shay qaali ku ah, aadna muhiim u ah. Hadda saacaddan aan kula hadlayo, saacaddan isku haysanaaba, taa waxay ku tusaa marka inuu garoomadu ay ku filayn. Hadda tiim baan daba taagan, saacadda annaga ciyaaran iyo annagaa lahayn baan isku haysanaa. Marka garoomadu ka dhisan maamulka magaalada, iyagoo haddana dhowr lix gaadhaya, haddana dhalinyaradu kuma filo, waayo waxaa laga yaabaa 5ta ilaa iyo 12ka barka habeenimo la ciyaaraa iyo 1ga dambe la ciyaaraa garoon walba, saacadda cid walba haysata. Marka waxaa jiraba tiimam aan waqti u helmin saacadaha helaan oo baryootan iyo caawa iidaa ku ciyaara. Marka kuma filo garoomada naftooda, dhalinyarada aad bay u xiiseeyaan, aad bay u jecel yihiin. Marka garoomada xataa kuma filo maamulka magaalada dhalinyarada ku ciyaaraysa way ku yaryihiin garoomada ku yar.
Maxaa talo u jeedin lahayd jiilka adiga kula mida iyo jiilka kaa yar yar ama jiilka maanta, maxaa tala siin lahayd?
Runtii dhalinyarada yararka soo koraystaan ka bilaabo, kubaddu waa shay qaali ah, saan u sheegay marka hore, waa shay isdhexgal leh, Waa shay muxuu ahay caafimaad ku roon, waa shay balowda laga waxay. Marka waxaan dhihi lahaa ha joogteeyaan isboortiga, caafimaad ku fiican yahay, waa muxuu ahay waqti fiicanna qof ku qaato, jirkaaga dhistay wuu ku fiican yahay. Marka dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa inay joogteeyaan ciyaarista kubadda. Annaga ahaan waan ka weynaanay xilligii kubadda, waa arday imanay, laakiin waxaan ku daranaa habeenkan ciyaaro ama subaxan toos u ciyaar, habeenka isku mid maaha. Marka caafimaad inuu leeyahay oo runtii uu aad u wanaagsan yahay yaan aaminsannahay. Marka dhalinyarada iyo annaga iyo dhalinyarada cuslaatintaba waxaan ku bogaadin inaan joogteyno aana ciyaaro kubadda dhammaantaan.
Magacay waa Maxamed Cabdi. Waad mahadsantihiin bahda muuqaalbaahiyaha Shakaal TV. Ahmiyadda isboortiga ama ciyaarista kubadda cagta ay leedahay, marka koowaad waa jimicsi, marka labaadna waxaan ku dhahay waa caafimaad, marka saddexaadna waa dhexgal dhalinyaro oo dhalinyaradii baa isbooniga isku baranaysa. Waxaa isu keenaya waa kubadda cadiinka iyo madowga, iyagoo kale waxaan ku dhahay kala qoomiyada, kala waxaan ku dhahay kala xaafada ay booniga isu keenayaan. Marka isboortigu wuxuu macno weyn buu leeyahay dhalinyarada jiilka hore iyo kuwa cusub labaduba.
Garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee dhalinyarta xiiseysa kubadda cagta ma ku filan yahay?
May, kuma filo. Habeenka caawa aan joognay waa ciyaartii koowaad baan ciyaari doonaa. Waxaa laga yaabaa inay naga dambeeyaan shan ciyaar dambe, ilaa kooda dambe inay gaadhaan ma dhici karto, 7 saac habeenkii galab soo yaqaano. Marka garoomada noocan oo kale in lasoo badiyo oo ciddii awoodi karta ama maalgashi ha noqoto ama dhanka dowladda ha noqoto in la badiyo oo garoomadaasi haybadda dhalinyarada usoo hibada ay leeyihiin usoo bandhigaan. Jiilkan maanta dhalinyarada ah ee hadda gacanta kubadda ku haya, annagu waa iska caafimaad raadis iyo jimicsi, laakiin ayagu chance bay haystaan, garoomadii roogaa bay haystaan, TV casriga hoy daawanayaan bay haystaan, hab casriga la kulmeen. Marka dhalinyaro ka mid ah magaalada Guday, dad ka mid ah waxaa ka ciyaarayaan tusaale ahaan Geeska Afrika oo kale ama Soomaaliya oo kale. Marka hadday heli lahaayeen, maxaan ku dhahay, chance noocaas oo kale ah, waxaan aaminsannahay inay waqtigooda iyo xilligooda ka faa'iideysan lahaayeen. Dhalinyaro aad u badan oo isboortiga waxaan ku dhahay uu u helan hiba, macnaha mid walba talent gaar uu leeyahay iyo magaalada ka buuxa. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi karaa 100% dhanka isboortiga u jahaysteen hadda.
Magacayga waa Saadiq Ibraahim Maxamuud.
Ciyaarista kubadda cagta maxay ahamiyad u leedahay dhalinyarta?
Wallaahi waxyaabo badan bay u leedahay. Sidoo kale waxay u leedahay midda koowaad waxyaabaha maandooriyaasha ayay ka qabanaysaa dhalinyarta.
Garoomada roogga sidan oo kale ee ku yaala magaalada Godi, dhalinyarta ciyaarta kubadda cagta ma ku filan tahay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa inkastoo baahiyo badan loo qabo weli, laakiin kuma filan saan u arko. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta jiilka hore oo sida aniga aan ku jiro, marna horta waxaa weeye kubadda inay ka maarmin ilaa 50 sano hadday gaaraan xitaa waa inay ciyaaraan. Kuwa hadda soo kacayna waxaan dhihi lahaa kubadda waa waxyaabaha ugu wanaagsan qofka jirkiisa dhisayso, balwadahana ii sheegay ay ka difaacayso. Waxaan dhihi lahaa hala ciyaaro.
Mas-uuliyiinta shirkadda Abqo oo kaashanaya Komishinka Booliska Deegaanka Soomaalida ayaa dhirbeeris ku sameeyey magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Bedel Bashaar.
Shirkadda Abqo oo kaashanaysa ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa dhirbeeris ka samaysay geerashka ciidanka booliska deegaanka, waxaana dhirbeeristaasi ka soo qayb galay hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Cismaan Cabdilaahi. Isagoo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda ay dhirta u leedahay guud ahaan deegaanka iyo dalkaba, iyadoo qorshe ahaana la qaatay in dalka iyo deegaankaba la cagaariyo.
Halkani waa geerashka gaadiidka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee booliska. Halkan waxaan ku beernay 220 geed oo isugu jira geedaha midhaha leh iyo kuwa la harsado. Ilahay idinkiisana waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan sidii qorshuhuba ahaa, annagoo fulinayna uun kolley awaamiirtii xukuumadda guud ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo ee ahayd dal cagaaran. Marka idinkuna ka saxaafad ahaan aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinkiisa inay noqon doonaan kuwii taabagala ee la ilaaliyo ee la manaafacsado. Macnaha meel bilaa dhira iyo meel dhir leh marka horeba aragtida u kala duwan yihiin. Marka labaad manaafacaadkiibaa ku jira oo 220-ka geedaan beernay waa kuwii midhaha lahaa iyo kuwii la harsanayay labaduba. Marka meel goob midhana ay yaalaan hadhna yaallo iyo goob bilaa midha oo bilaa hadh oo bacda saxaraa, intaasaan isaga dhigaynaa marka koowaad faa'iidadooda. Marka hadduu Alla kuu roon yahay wax badan bay ka bedeli doonaan. Qorshihii guud baanu ku dabaqaynaa insha Allahu. Dal iyo deegaan cagaaran, qorshe wanaagsan oo fiican oo la qaatay buuna ahaa, wax badanna ajendaha wuu ka bedeli doonaa insha Allahu loogu talagalay.
Geesta kale waxaa halkaasi ballan qaaday in dhirtan ay daryeeli doonaan islamarkaana ka shaqayn doonaan sidii dhirtan ay u bixi lahayd ciidanka lagu wareejiyey dhirtan.
Marka hore horta bahda saxaafaddaan salaamayaa, kadibna geedaha nacam kuwa xafiiska Abqo Geedaha noo keenay dhirta aan kala wareegnay, 222 baan kala wareegnay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagina de hadh bay noo tahay. Ciidan kolkay shaqeeyaan oo gaadiidka ka shaqeeyaan, meelay fadhiistaan baa balaa yihiin oo jiingadaa kulul bay isugu tegayeen. Kolka waa Ilaahay xamdigeedii, waa geedahay noo keenay, annagina waan daryeelaynaa, si fiican baan u daryeelaynaa. Hadhna way noo tahay, midhana way ka cunayaan. Alxamdulilaahi baan leeyahay, iyagina aad bay ugu mahadsan yihiin. Faa'iiday noo tahay annagoo ciidan kolkay shaqeeyaan oo hadh kaa galaan, waa nimco la heli karin baan leeyahay. Laba faa'iida isugu jirta. Kolka aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagina inaan daryeelnaan idinka ballan qaadaynaa, waan idinkala wareegnay daryeelkoodina. Annagaad noogu imanaysaan kolkay kolleyba wareegto kolkaad kusoo samaynaysaan, idinkaa indhahiina ku arki doona inaan qumaati u daryeelaan, maadaamay faa'iido inoogu jiro. Annagoo cagaarintiina idinla qaadanay, aad baan ugu daryeelaynaa. Hadduu la yidhaaho Ilaahuna nala qabtay, waan daryeelaynaa baan leeyahay. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Abqo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda cagaarinta aanu cagaarinaynay goob ka mid a goobaha ugu muhiimsan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, xarunta geerashka guud ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkadda Abqo 4tii sano ee ugu dambeysay waxay si tabaruc ah u cagaarinaysay guud ahaan goobaha kala duwan, xarumaha booliska, xarumaha wax lagu barto iyo wadooyinka. Hadda maanta dhiraynta aanu samaynay, sababtaan u samaynayna waxay ahayd qiimeyn aanu ku samaynay xaruntan inay baahi badan u qabto. Shirkadda Abqo kor bay usii qaadi doontaa ka shaqeynta bilicda deegaanka Soomaalida oo dhan, haddii sida ay maamulka iyo mas-uuliyiinta xaruntan ay ballan qaadeen ilaaliyaan dhirtan, inaan anaguna insha Allah dhir intan ka badan aanu keeni doono. 220-ka geedna inay wax badan ay ka bedeli doonaan bilicda geerashka ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bedel Bishaar Maxamuud, wararka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo ka wada hadlay xidhiidhka u dhexeeya labada dowladood. Warbixintaasina waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Berlin kula kulmay Charleska ee dalka Olaf Scholz ayaa kala hadlay arrimaha kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood. Kulankan ayaa qayb ka ahaa booqasho rasmi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jooga Jarmalka, taas oo ku timid casuumad rasmi ah uu ka helo Charles Scholz. Labada hogaamiye ayaa kulankoodu maanta si qoto dheer ugu lafaguray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha iyo taageeridda dadaalka dimuqraadiga federaalka Soomaaliya. La wareegidda mas-uuliyadda amniga iyo kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Inta uu kulankani socday waxa uu Chancellorka ee Jarmalka Scholz soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga iyo magangelyo doonka ee arrimaha qaxootiga. Inta uu kulankan socday waxa uu Chancellorka Jarmalka Mudane Scholz soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga ee magangelyo doonka ee dalkiisu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dadka lagu soo dhoweeyo kasoo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelaha dunida ka mid ah. Waxa uu u sheegay in Soomaaliya kumanaan gaaraysa ay qayb ka yihiin dadka magangelyada ka hele Jarmalka, kuwaas oo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaanshaha guud ee bulshada iyo dadweynaha dalkaasi. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey kaalinta Jarmalka soo dhoweynta iyo fursad siinta iyo qaxootiga Soomaaliyeed, waxa uu madaxweynuhu la wadaagay dhigiisa Jarmalka sida dowladiisu u daneynayso. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey Jarmalka soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu la wadaagay dhigiisa Jarmalka sida ay dowladiisu u daneynayso dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay heleen xuquuqda caalamiga ah ay ku leeyihiin shucuurta magangelyo doonka, isaga oo caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo dib u celinta khasab ah, balse qofkii sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyada in iskiisa uu doonayo, ciddii iskeeda u doonaysa inay dib u laabato inay u furan tahay in dalkiisa si nabada ugu noolaado oo dib u guryo noqdo. Kulanka labada hogaamiye ayaa ku soo dhammaaday sii joogteynta iyo wada shaqaynta labada dal oo ah mid ka tamar qaadaya xiriirka saaxiibtinimo iyo soo jireenka ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Warbixintaasina waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdixakiin Rijaal.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay soo gudbisay, waxaana ogolaatay 140 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaana diiday, cid ka aamustayna ma aysan jirin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare soo gudbisay, waxaana ogolaatay sida la shaaciyey xildhibaano tiradoodu dhan tahay 140 xildhibaan, halka uu diiday hal xildhibaan oo keliya, islamarkaana aysan shaacinin cid ka aamustay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Cabdulqaadir, oo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Salaad, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoonka sharafta leh, xubnaha golaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan middaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto. Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr malyan ah waxbarasho ma helaan. Adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbarayo oo 100% waxbarayo ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya. Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo, ama violencega la yidhaahdo, ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaaladeenu dagaallo macno le ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaayo waayo. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su'aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahayaa maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye Waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybsaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybsaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan oo carruurtooda ay ku jiraan oo kuwa sii dhalay ay ku jiraan? Ma aha darajada aada haysato iyo xilka lagu soo doortay, ma aha, waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho. Marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada. Wax sanad iyo 2 sano iyo 10 sano lagu dhammayn karana ma aha, laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xiriira waxbarasho markay timaado in loo dhega nuglaado.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee dalkaas kadib doorasho adagoo shalay ka dhacday dalka, isaga oo kaga guuleystay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyay wariye Maxamed Aadan.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale loo doortay xilkaasi kadib doorashadii adag ee shalay ka dhacday dalkaasi, isaga oo ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Iyadoo weli natiijo gobolada qaar si rasmi ah loo go'aamin ayaa Trump waxaa ilaa la saadaalinaya inuu ku guuleystay tirada ergada codaynta ah ee ku filan si uu madaxweyne u noqdo. Trump ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in 277 ah ergada codaynta ah ama Electoral College, halka Kamala Harris ilaa ay hadda ku guuleysatay 224. Trump ayaa u baahnaa 270 si uu u noqdo madaxweyne. Trump ayaa goodhow la saadaaliyey inuu ku guuleysan doono gobolka Wisconsin 10kii ergey codsi, taasoo dhaafisay 270ka ergada codaynta ee u baahan yahay. Donald Trump ayaa ku guuleystay gobollo badan oo muhiim ah lagu loolamayo sida Pennsylvania, Georgia iyo Wisconsin. Saddexdan gobol ayaa waxaa 2020kii ku guuleystay madaxweynaha Joe Biden.
Wararka warqabadka Shakaal TV soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Waxaan rabaa qodobkaa inaan ku daro. Waxaa ogeydeen waa dhaweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabay inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weynay waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchantada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqote, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barhka ahayd ama 3 biloodba ku dhaweeda sharcigan cashuurtaa la hirgelinayay, waxaanu wadnay wacyigelin. Waxaanu u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista, iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexdaa In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta. Dadka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ridahayn. Macnaheedu waxa weeye, marka aad number caadiya ku tuurta lacagtii, eed qaansheegadkaadigiina ku darta cashuurtii, qofkii muwaadinka ahaana waad ka qaaday, nambarkii cashuurta u jarayay dowladdana kumaad ridin, adaa qaatay markaa cashuurtii weeye. Ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi weeye: corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira. Dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Waxaa dhowaan iyadana noo soo gabagaboobay hadda barnaamijkeennii dib u habeynta dhaqaalaha ee ay hogaaminaysay ama ay inagu hagaysay hay-adda ama sanduuqa lacagta adduunku, oo ah commitment ay dowladdu gashay oo ka go'an tahay inay fuliso dib u habeyn hay-adaha dowladda ah, oo laynagu qiimeeyo mar kasta halka aan ka marayno shuruudihii laynagu xidhay iyo higsigii aan higsanaynay oo dhacay. Hadda layna qiimeeyey bishii lasoo dhaafay, riboodkiisuna uu soo baxay hadda usbuucan gudihiisa. Waxaa runtii farxad noo ah oo dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa in dhammaan ahdaaftii iyo yoolalkii na laga rabay ama aan higsanaynay dhammaantood inaan gaadhnay. Sida aad ku aragteen warbixinta hay-adda iyo sanduuqa lacagta adduunka, Soomaaliya waxay fulisay dhammaan shuruudihii laga rabay xaqiiqatan, hadday ku tahay kuwa dakhliga, hadday tahay sida loo maareynayo kharashka, hadday tahay shuruucdii iyo siyaasadihii kale ee la xidhiidhay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, kuwa horumarinta dhanka bangiga dhexe iyo bangiyada guud. Dhammaantood waxaa guul noo ahayd in aanu ku guulaysanay in shuruudaha aan ka soo wada baxno. Waxaa iyana muhiima oo hadda anigu aan ka soo noqday safar dalka Maraykanka, magaalada DC Washington ka dhacayay, oo shir sanadla ah oo sanad walba ay qabtaan hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku, oo lagu qiimeeyo ama lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaan markaa caqabadaha dhaqaale iyo horumarineed ee dunida hortaagan, dal walbana uu kusoo bandhigo duruufihiisa iyo horumarka uu samaynayo iyo higsiga intaba. Sanadkan markaa annaga waxaa noo ahayd yool iyo ku talagal inaanu dunida ku qancinno in Soomaaliya ay mudan tahay duruufaha ku gadaaman iyo dadaalada ay samaynayso darteed in dunidu siiso garab istaag joogto ah oo dhanka kabka dhaqaalaha ah. Waxaa ogtihiin sanadkii hore inaynu ka soo baxnay deyn cafis bishii December, oo macnaheedu ahayd in markuu deyn cafisku inaga dhammaado dalka inay ka istaagaan deeqdu.
Iminkii haatan aanu tallowno xubinta ciyaaraha isboortiga iyo weriye Bedel Bashaar.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha telefishinka Shakaal TV oon kusoo qaadan doono kulamadii laga ciyaaray Champions League habeenkii xalay ahaa. Aynu ku bilownay, kooxda PSV ayaa guul caaqibala ka gaadhay kooxda Girona kadib markii ay kaga adkaatay 4-0. Borussia Dortmund ayaa iyaduna markaasi 1-0 ku badisay, halka Bologna iyo Monaco ay Monaco 1-0 iyadna markaasi ku badisay. Kooxda Celtic ayaa guul caaqibala ka gaadhay kooxda RB Leipzig kadib markii ay kaga adkaatay 3-1. Lille iyo Juventus ayaa isla dhaaf waayey barbardhac 1-1 ah. Kooxda Liverpool ayaa 4-0 kaga adkaatay kooxda Bayer Leverkusen, halka kooxda Milan ama AC Milan aan idhaahdee ay 3-1 kaga badisay kooxda Real Madrid oo markaasi ay marti u ahayd, iyadoo garoonka Santiago Bernabeu markaasi lagu ciyaarayay. Halka sidoo kale Kooxda Man City ay guuldarro kala kulantay kooxda Sporting Club kadib markii ay kaga adkaatay 4-1. Haddii aan markana fiirno kulamada loo ballansan yahay caawa Champions League, Bayern Munich ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Benfica, halka kulanka isha lagu hayn doono uu noqon doono kan u dhexeeya PSG iyo sidoo kale Atletico Madrid. Inter iyo Arsenal ayaa iyaguna markaasi wada ciyaari doona, halka Shakhtar Donetsk ay soo dhoweyn doonto kooxda Young Boys oo markaasi laga badiyey saddexdii kulan ee ciyaartay. Kooxda Young Boys oo ku jirta kaalmaha ugu hooseeya shaxda kala horeynta ee Champions League. Aston Villa iyadoo kaalinta koowaad ku jirta ayaa iyadna caawa markaasi ciyaari doonta, halka Barcelona ay ciyaari doonta 11-ka habeenimo. Atalanta ayaa iyaduna ciyaari doonta caawa markay tahay saacaddu 11-ka habeenimo aan idhaahde. Waa hagaag, guud ahaan xubintii ciyaaraha saaxiibayaal waa naga intaas. Intaan xubintan lamida ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga eg xilli tabinteeni wareed. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maryan Xamdi Khaliif. Intaanu ku kulmi doono xilli tabinteena wareed ee xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.